Marka qiyaamaha lagu yidhi moogta.
Inaan qolalkan laynoogu tirinayo ma tagtido?
Waan galaa, waan galaa, waan galaa. Anigu kaa waad joogtay markii doqonkii xumaayee nin weyn waan ku arkayay markaad degtay. Aniga way diideen inay soo qabtaan, horaan isugu laynay meesha.
Walle dee weligaa cadifadaada hoos baa la yara dhigaa, moogtay, waa loo seexdaa ee ku soco.
Maye, kaasi waa doqon. Anigu isagun baan doonaya inaan ka hadlay, mabaan rabinba.
Wuxuu jecel yahay dadka madaxa u salaaxa.
Ha.
Republic of Horn Africa, Republic.
Markaba magaceeni baa kaa loo bixiyey.
Republic of my Republic taas maxay tahay? War horn waxa weeye, waa Horn of the East Africa.
Cusube laynoo bixinaya de magacii waa laynaga bedelaya Soomaalida.
Ha, magacii waynu bedelaynaa, magacii waynu bedelaynaa. Ku soco, ku soco, qardhaasale.
Ha. Qof baa ka hadlaysan qofkaa, laakiin anigu dooni maayo inaan kasii hadle ee.
Ha ka hadlin, ka bood, hore uga soco.
Maasha Allah, maasha Allah, sirdoonkii Somaliland si wanaagsan bay noogu shaqay. Aniga sirdoonku maan anu ka warramaa, wax kale uma baahni inaan ka hadlo.
Haye.
Sirdoonkii Somaliland si fiican bay noogu shaqaynayaan. Toddoba qofoo toddoba ninoo Somalilander baa laga keenay meesha la yidhahdo Shalon iyo 14 hore markii hore
Oo lasoo tababaray dee.
Haa, oo hore ugu jiray caddan garoonka Berbera. Halkaa 20 baynu haysanaa.
Laakiin dee dadka tiradooda ha sheegin.
Si fiican bay meeshaas inoogu shaqaynaysaa. Adduunyadana meesha adduunka lagu kala baxaa waa sirdoon.
Sharoon baaba dusha inaga ilaalinayo, wax walba inoo sheegaya.
Sirdoonkeenii Somaliland iyo waddankeenii si wanaagsan buu inoogu shaqaynaya. Waxaa yimi wuxuu yidhi: "Yamyam iyo qadaadweyn ilaa caanalaydi ma awoodahaygay boocuga tukubaya." Yamyam iyo qadaadweyntiina way ku gudha, waayo caawa dhanba halkan laga hadlaya. Anna inaan dee hadal la siiyey iska sii tixraaco ma qurux badna. Nimankaasi waa meesha waa lagu soo afjara. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay magaciisana ha raajiyo, amrigana Ilaahay ha u dheerayo. Innagana ixtiraafkii Ilaahay wuu nagu suma. Kii lagu baaba'ayay ee gubad xariirna xay baan ahaynoo waanu taagnan iyo silic iyo dhibaatadii tanna waan taagana.
Duuliyo soo qaba, habaryare. Duuliya wuxuu ku yidhi war cusub baan wadaay, caawa waana la qabsaday buu leeyahay.
Walaal, maasha Allah, waxaan doonay inaan ku weydiiye inankii lagu qaylinayay magaciisa ma injineer baa la yidhahdaa, injineerkii?
Ha, injineerka.
Ha, injineerkii. Walaalo, markaad soo qabatuu soo noqdaan idinku soo noqonaya.
Maasha Allah, maasha Allah, ma hadla, ma hadla, xaaladdu caadi maaha.
Hadal, hadal, anu waan ka baxay.
Leerkiis fara badana. Hadal bal, jay baa leh, bal hadal, hadal. War bal hadal, nimankii afka duubnaa baa idin qabsaday baa la yidhi. Bal waran, waran, Allah annagana waa
Caawa damiyaada xaaladda ogeyn.
Dee nimankii afka duubnaa, waran bal.
Beledii la qarinayo baryahan dhan diyaaradda lagu soo gurayo.
Haye, allama idin bi'iye, allama idin bi'iye kii fiqi fiqi.
Fiidhiyo ha iska duubinayno, isku ogeyn.
Haye.
Xaggaa iyo LF weyn xabadda ka bilaabaan isku ogeyn.
Kow.
Dee soo kuwan ayagoo diyaaraddii garoonka Laascaanood jooga isu soo duubay oo na fashilay.
Ma maantaa la soo rogay horta? Ma maanta yimaadeen?
Baryahan oo dhanba way socotay.
Markaa afduubyadii way maanta iso waa intee in leeg horta kuwa? Anigu mamaan araga, dad sheegayo baan arkay.
Sawtii xalay la keenay, xalay miyaanu keenin kii duuliyow aan su-aal ku weydiiyey adiga?
War xalay maaha, war xalay maaha, one week way socotay.
Waan ku soo qabanaya noo maadhay sug markuu duuliya degay. Maxaa tidhi? Warka isii.
Dee nimanka wayna fashileen.
Kow.
Markaa LF weyn dhaaftaan un xabadda bilaabaan isku ogeyn. Bilaa xaggaa ka qaraxday un hal moodo.
Horta hay, ma mid qura isa soo duubay mise qaar badan?
Dee kuwii hore iska daaya, 40 hadda is soo duubaysa miyaad arkayno sevenka iyo silsiladii wataan yaabayso.
45 Bay ahaayeen meelaha, 45 bay ahaayeen.
Markaa Laascaanood dhexdeeda mise Buuhoodle meesha isku soo duubeen?
Inaad wax ma sheeg sheegaye.
Ya, anigu waan arkay ya anigu waan arkay, anigu waan arkay, waan arkay, waan arko, dadkoo dhan baaba sheegayo, qaar halkan igu soo
Beladan ma naloo soo diray meel diyaarad nagu duqeeya rabaa.
Laascaanood bay ahayd, anaga arkaynay.
War fideoga annagaa bahayno inii shidayna haddaa rabtaan oo dhegaysanaysaan. Walla way qarxday.
Inaa lilaahi. Oo niyo aroorta in laydin rusheeyaan ka baqayaaye. Haye.
Dee inaan ilmaha ciyaalka inaan waxaan waa khalad ay sameyn nimankan, laakiin maxaa ka rabtaa annaga caawa ku bilaabayna?
Bal idinku de may aroortaa la rusheynaya, aroortaa lasoo qabqanaya. Xaaladii kale
Sidaasay maasha Allah, sidaasaa weerarkii awalba adduunka oo dhan, international community oo dhan baa duuliya oo idinka qoray inay halkaasi tahay hoggii terroriska. Imikana idinkiibaa banaanka oo ay u soo baxeen, dabadeedna diyaaradaaba lagu rushaynaya Laascaanood oo dhan.
Tii joornaalku qoraysay baa la xaqiijiyey. Haddii reerkaa jooga Laascaanood ha ka guura caawa, leanna waxa weeyaan Maraykankii baa rushaynaya, dhulka dhigaya. Maraykanku soo xamarba soo taga kusoo rusheeya
Inaar kun iyo laba boqol wey fiiri aan kuu sheego.
Waa imse tiradooda Maladawkaa tiradooda wuu ogyahay, waa imse tiradoodu?
meelaha ay ku jiraan.
Kun iyo xoogaa wey, oo 1250 iyo muuj waxay ahaayeen.
Waa kun iyo kun iyo weeyaan, kun iyo
Qaar kale in badan oo isqarinayso oo afduubkii waxaa jira bilaa huba oo xaggiina dhex jooga shacabka ka dhiga.
Haye, ka aamusa Haye.
In badan oo waxaa jira bilaa qori oo xaggiina dhex joogo, iyaga sugaya markay intay imaanayaan oo loo keenaya bahalladii gacanta ku qaadan lahayn.
Marka goorma nimanka Goormaa meesha la keena?
Yaa.
Goormaa la keena? Hadal dee, maxaa ku waryaa? Wuu cararay, ma hadli karo. Okay, waa yahay. Bal Jayow, soo dhawow Jayow. Nahay dhahay oo idinku miyaa aragteen horta ile anu
Daar ku dheen, waxaa daarta dhe no meer daar dheh.
Horta arrintan ku yaro kabo.
Shida ma inii shida iyagii hadlaya.
Bal mee Jay ha hadle, u daaya marka dambe waqtigiisa, deedna adaa noo daari doona noo maadhay.
Waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanayso. Dee horta arrinkan muxuu ahaa Yaryarka, haa, yaryarka dee meeshan horey u joogeen, ma aha maanta keliya waxay yimaadeen.
Soo koobkooba si laynoogu daaro.
Meeshan horaa loogu soo guurayey oo Cabdimadoobe oo wanteed ah waa tan la raadiyo. Marka horaa loo keenay Buuhoodle ilaa Laascaanood, meeshoo dhan way ku jiraan. Waxaa kaloo jira dad ay soo direen oo la qabtay ilaa anigu intaan maqlay shan qayb yaa la qabtay Somaliland gudaheeda, oo gruubkii ugu dambeeyey shalay lagu qabtay Hargeysa ilaa toddoba qof oo ciidanka muxuu ahaa koofiyad casta ay u daateen aqal ay ku jireen oo iyaga iyo qalabkoodiiba la hayo. Marka dowladda Somaliland waxaa la doonayaa inay campaign ay bilowdo, dadkan ay qabanayso ee yaryarka ah in iyaga iyo qalabkoodaba international mediaha loo soo bandhigo oo la tuso oo weliba la sheego inay ka yimaadeen muxuu ahaa fail Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladahan kale ee caawiya inay ka dambeeyaan, shaambadda lagu dhufto. Waayo dowladdu hadday hoos u dhigto dee wax faa'iido noogu jira ma jiro. Dagaalku ma aha kan xabadda keliya, dagaalku wuxuu ka socdaa miidiyuu ka socdaa. Marka taasina dowladda xitaa waxay ku helisaa taageero dheeraada, hadday noqoto mid military iyo mid dhaqaalaba. Marka waxaa weeyaan waxa ay ku dagaalamayaan ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cudur Geele ay isku raaceen waxaa weeyaan Somaliland military ahaan laguma jebin karo, laakiin gudaheeda yaryarka ha lagu soo daayo oo ha ka fuliyaan qaraxyo iyo ha ka sameeyaan mu'aamarado oo weliba dadkana la isku dirayo. Waa qorshaha ay wateen. Marka waxani wax qarsoon maaha, laakiin innagu maxaynu doonaynaa? Innagu waxaa la doonayaa inaynu wixii aynu weyneyno adduunyadana loo soo bandhigo oo dowladaha doonaya fayl Soomaaliya inay caawiyaan iyaga naftigooda sida Qatar oo kale iyo Turkiga shaambadda lagu dhufto oo la yidhaah argagixiso yaa taageerisaan, waxaa tababarisaan waa argagixiso, gobolkoo dhan yay khatar ku yihiin, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Kenya. Marka video laga sameeyo oo adduunka loo soo dhigo looguna celceliyo. Marka waxaa weeyaan xitaa wixii taageere ay helayaan dowladaha u soo socday yaa ka kala yaacayo. Waayo hadda waxaan ay wadaan Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo waxay wadaan waa argagixiso unbay dhisayaan, waddan argagixiso ah. Turkigu 50,000 oo ciidan u tababaray xaggay jiraan intii uu joogay Soomaaliya? Meeye hubkay iibsadaan? Isagaa xitaa dhakafaar ku dhacay, war dadkii aan idiin tababaray meeye? Way kala yaacaan, reerahooday u galaan. Marka waxaa weeyaan arrinka Somaliland dowladdeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan u sheegaynaa xagga miidiyaha yaan la qarinin nimankan iyo qalabkoodaba, miis ha la soo saaro, video ha laga dubo, international media ha loo keeno, gobolka regionkana ha arkaan, adduunkana ha arko. Marka waxaa weeyaan kuwii taageerada u soo wadayna dib bay u cararayaan, waayo meeshan waxaa ka jira Soomaaliya waa meel ay yaryarka ay qabsanayaan, aakhirkana ay la wareegayaan. Marka Laascaanoodna dee waxa meesha la keenay ee diyaaradaha lagu soo guray dee wax qarsoon maaha, Cabdimadoobe iyo gruubkiisa iyo wax qarsoon maaha. Laakiin arrinkaasi waxaa loo baahan yahay in innaga naftigeenna international mediaha, dadka jaaliyadaha ee dibadda jooga, aynu la hadalno, aynu u sheegno, oonu u dirno wararka. Waayo waxaa weeyaan wixii wax qarsoon maaha, waa wax Somaliland lagula dagaalamayo. Tan kale Ismaaciil Cudurgeelle uu wadana waxaa weeyaan in la xoojiyo oo mataqaanaa xisbiga Furuud.
La taageero, jaaliyadaha dibadda ay jeebka furaan, qofkii qori qaadi kara uu xisbigaasi u galo, Ismaaciil Cudur Geelle dagaalka Jabuuti gudaheeda loogu geliyo. Dad baa waxay ku odhanayaan Jabuuti yaan lagu dagaalamin, aakhirka dagaal bay tegisaa. Waayo waxa Somaliland uu ka dhex wada waxa weeyaan waa dagaal, isagoo reere isku dirayo, isagoo isticmaalaya magaca reerkiisa, isagoo Somaliland doonaya inuu ka dhex samaysto gobollo aan jirin. Dhuldoon buu ahaa, wataan hore u sheegnay, waa tii maabka buugga lasoo samaystay. Marka dadka hadda ka hadlayana waxaan u sheegaynaa social media ee ka had iyo jeer ku buuqa saami qaybsi, arrinka waxaa la joogaa wakhtigii difaaca, wakhti la hadla maanta lama joogo. Waddanka sidii loo difaaci lahaa, cadowga Somaliland kusoo duulay looga difaaci lahaa yaa la joogaa. Marka hadalka idinku badin maaya, waan soo dhigayaa. Marka reer Somaliland waa inay diyaar garoobaan sidii waddanka loo difaaci lahaa. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Maadhay, noo daar haddaba.
Haye, sufa, may maqlaysaan horta?
Bal noo maray, noo daaro iyo waxaad warka Sawiradooda ma haysaa?
Maqlaysaan?
May, weli ma maqlayo anigu.
Aniga may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan?
Adiga Waan ku maqlaynaa, adiga waan ku maqlaynaa.
Bas dhegaysta haddaba, video weeyaan, mobilkayga shaqadaan idinka shidaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaalada Allaha jibiyey, gaalada Allaha jibiyey, gaalada Allaha jibiyey, saxuuniyadda Allaha jibiyey, Yuhuudda Allaha jabiyey, Puntland iyo Somaliland Allaha jibiyey.
Ma dhow wuu hadlayaa, suga.
جعل الجهاد في سبيله باليهود والنصارى.
Aragoodii meeye, aragoodii?
Yahaye beela gubay galmuud
المسلمون وانتصروا على عدوهم فربحوا الدنيا والآخرة، فطوبى لمن سار على نهجهم. وأصلي وأسلم على محمد القائل صلى الله عليه وسلم: الجهاد لا يعادل أيا من أعمال الأخرى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. أما بعد، maanta oo ay taariikhda hijrigu tahay 4-tii Shabcaan 1447-kii, oo aanu ku sugannahay mid ka mid ah fadhiisimada maamulka walaayada islaamiga ah ee Xarakada Al-Shabaab ee ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya, annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay maamulka sare ee walaayada islaamiga ah Xarakatu Al-Shabaab Almujaahidiin, waxaanu halkan ka cilaaminaynaa dagaal ka dhan ah maamulka riddada ee milcuunka ah ee Somaliland, kaasoo horgol u noqday gaalada nasaarada iyo Yuhuudda ee uu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay. Maamulka gooni goosadka ahi ee xoogga ku haysta shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey dabaqoodhi u noqday kufaarada salabiyiinta ah ee Yuhuudda iyo nasaarada ay sheegeen inay is aqoonsadeen. Hubaal waxa ah oo uu yahay damaca Yuhuuddu in ay sidii ay u dhexal wareejisteen dhulka walaalaheen Falastiin ay ku qaataan dalkeenna qayb ka mid ah, sida dekadda iyo airportka Berbera, oo ay u hibeeyeen maamulka riddada ah ee uu hogaamiyo murtadka weyn ee lagu magacaabo Ciro. Sidoo kale waxay doonayaan gaalada Yuhuudda iyo nasaarada inay dhulka waqooyi galbeed ka dhigtaan saldhigyo ay kaga duulaan dowladaha islaamka iyo shacabka muslimiinta Yemen, Suudaan iyo koonfurta Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari oo intiisa badan ay ka taliso dowladda walaayaadka islaamiga ah ee Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Sidaas darteed waxaan u gacan haadinaynaa qof walboo Soomaaliyeed inuu iska soo xaadiriyo taliska guud ee waqooyi bari ee Khaalid bin Waliid oo khayrka iyo jannada aan looga horraynin. Sidoo kale wiilasha geestiyada ah ee qalasyada waxaanu ku boorinaynaa in ay sidii horeba aan iskaga kaashanay iyo xoreynta deegaanada waqooyi bari, in aynu maantana inoo taallo si wada jir ah inaynu kaga xoreyno nidaamka riddada ah ee xoogga ku haysta deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya, iyaga iyo kufaarta ay dabadhilifka u yihiin ee Yuhuudda nasaarada. Ugu dambayn waxaan halkan digniin kama dambays ah uga diraynaa maamulka riddada ah ee Hargeysa inay ka noqdaan heshiisyada ay Yuhuudda ay la galeen iyo qaadashada diinka cusub ee lagu sheegay Abraham Accord. Hadday taasi dhici weydo, waxaanu ballan inoo ah in aanu insha Allahu waqti aan fogeyn idinku soo qaadi doono dagaallo qorshaysan oo nafhur ah oo aad ku hooban doontaan. Idamka Allah, Berbera iyo Hargeysa fadhiimisimo uma noqon doonaan dhul islaamka ay gaaladu kaga duusho islaamka, ee wuxuu noqon doonaa Siday ahaan jirtay dhul Soomaaliyeed oo gaalada Yuhuudda lagaga duulo. Waxaan halkan diyaar ugu nahay kumanaan wiil oo Soomaaliyeed inay naftood u huraan oo xinjirtooda u daadin doonaan hadduu Eebba raalligo.
Waa dhamaatay.
No maadhay, sawirkoodii ku jira mise waa codka uun?
Super sub iska baktiye. Maxaa tiri?
Sawiradooda ma la hayaa?
Waa video waxani maxay tahay sawirada? Waa video waxaad umalaysaa hadal yaroo la duubay. Raggii baa hor taagan oo qoryihii iyo wixii sito.
Oo markaa Laascaanood bay joogaan madho madhi.
Diyaaradda, meeshii diyaaradda berigii aanu ka Faysal Cabdi Boodaan iyo diyaaraddii baan joognaa odhan jireen, ma garanaysaa?
Halkii Tukaraq.
Nacam.
Waaba saaran yihiin diyaaradda.
Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa meesha, waxaa la yidhahdaa magaceeda ana idiin sheegaya, Maraaga, waa Maraagi.
Ha, diyaaraddii baabay fuushan yihiin. Mar halkan ay joogaan, mar halkan ay joogaan. Walle been muu sheegay. Horta inankaa la leeyahay Duuliya xalay waa la haystay, in la qabsado ma jecli. Anu markii qaylada meesha haddii anigu muranbo galo meesha, anigu madaxaygu
May, xalay way igu buuqeen, waa in ku inuu hadlo wayna waaleen xalka.
Maya.
Markaa waa laga diyaar garoobadii waxaan.
Maasha Allah, qolka wuxuu sharaf ku leeyahay kuna lahaa dad waaweyn baa iman jiray. Haddii dhalinyarada aadka u yaryar aada ugu badato iminka, inankaas inan yar baa soo boodayo, adigoo joogo ku gacan dhaafayo, qaylinayo, "Waar naga tag, waar sida waxaad dadka waaweyn ma dhagaysan karaan waxaa. Marka waxaad yeeshaa dadka yaryar, anigu malihi yaan la soo saarin, ha la soo saareen, opinionkoodana ha dhiibteen, laakiin ixtiraamka qofka qolka hogaaminaya inay sugaan weeyaan, maaha inay soo jiidhaan. Meeshu buuq bay kaa noqonaysaa, sumcadda qolka uma wanaagsana. Dadka waaweynee doonay, dhowr qof oo waaweyn baa soo galo siyaasad. Anigu dadkaas hadday joogaan waan soo gala, waan dhegaystaa, laakiin meeshu hadday ciyaal tahay iyo wixii doono lagu hadlayo iyo yacni sumcadda qolkay hoos u dhigaysaa. Inankaa yar xalayta intuu soo koray buu yidhi, "Sirdoon baan ho, war baan inii sheegaya, kanaan inii sheegay." Yacni waxyaalaha khayra macquula marka laga hadlo, no one is not gonna listen that bullshit, you know what I mean? Marka qaylaha xalay ka yara dhacday, laakiin inankaa Duuliya iska daaya. Inankaa Duuliya marmar si honesty u hadlo oo Ilaahay ugu ogyahay oo uu runta ka sheegaa, marmarna wuu iska keen dhex marsadaa, wuu yara faanaa, which is okay. Maasha Allah, way ka kurtaayo ku socay tiraahdaa. Marka qolkana yaan lagu qaylin, isagana lagu qaylin baan odhan lahaa ee iska daaya. Laakiin maasha Allah, qolka yaan lagu gacan dhaafin. Haddii meesha ciyaal yareero waxay doonaan sheegay, dee cidina ma dhegaysanaysa, waxaan caqliga gelaynin. Dad waaweyn baa meesha yimaada. Yacni ogeysiis waxaan ina ogeysiinayaa.
No maadhay, markay hadlayaan afki madaxyadii ma duubteen sidoodii mise uma duubna?
Way duuban yihiin afkiiyo wax kasta.
Waa tan lasoo dhigay, eeg iyagoo
Amadii waxay ku duuban yihiin Yaasid Carafaad, ilaa u naxariista.
Muuqaalkan eeg, waa sawiradoodii baan arkaa, laakiin video kuma jiro. Ku soco.
Video Twitter baa videogu ku jira. Twitter waxaa soo dhigay Jibriil Qoobey. Ninkaasi wuxuu yidhi waa kaa waxaan sheegi jiray. Inankan reer Puntland waad garanaysaan, Jibriil Qoobey isagaa soo dhigay. Wuxuu yidhi wixii aan ka hadli jiray. Marka xitaa hadalka waxay ku bilaabayaan waxaanu la dagaalamay.
Gambadha waa tan, waa lasoo qorayba iyagoo aan video ahayn, laakiin xitaa maabkii baa si toosa loo dul saarayba iyo meeshay joogeen.
Gambadhada weeyaan diyaaradda. Faysal baan afkiisa ka maqli jiray, ilaah kaasoo kaxay meesha. Gambadhada weeyaan diyaaraddu halkay saaran tahay. Marka Jibriil Qoobey wuxuu kusoo qoray, waa kii wixii aan sheegi jiray, waa kan waxaan sheegi jiray. Qoladii afka duubatay waxay hanjabaad u soo direen duleedka, waxay kasoo direen duleedka Laascaanood. Inankaasaa soo dhigay. Marka waa war.
Kii Cabaas Madoobiyo haddaba cabaadayaa soo galay, foostana lagu soo riixay.
Waa beentii.
Hada lagu soo kor qabtay, hayaay, waa foosto kiibaa madhaacinaya. Ku soco, ku soco.
Maye, foosto waxaanay u ahayn. Haddaad videoga aragtid mar horta waxaan u akhri, horta hadalku waa hadalkoodii, ileen been lama sheegee. Xitaa haddii lagu soo kor qabtay qof, qoladaasi siday qur-aanka uga bilaabi jireen, salaanta uga bilaabi jireen, sidoodiin bay wada hadlayaan. Warqad buu ka akhriyayaa. Marka dambana waa laba video waa la isku daray. Markuu waxaan akhriyaya meel geeda geedaluu joogaa, marka dambena waxay soo saarayeen iyagoo diyaaradii hoosta iyo dhakada uga baxayo, diyaaradii kor saaran. Marka mabay qarsan. Marka taasi waxay muujinaysaa.
Duuliya wuxuu yidhi diyaaradii baa lagu siday diyaaradii, laakiin iskumaan ogeyn bay inaysa sawiraan buu yidhi. Wuu isla ogaayeen, ogow.
Jibriil Qoobey, Denmark baa habari ku haysataa futadiisa, ma isaga og?
Wallaahi qofka caaya anigu Jibriil Qoobay ixtiraam baan u hayaa, inaad caydid ninkaa weynina ma sharaf badna. Anyway, markaas
Ma Jibriil baa midiyaha soo geliyay? Ila midiyuhu ku jira, ma Jibriil baa soo geliyay?
Absolutely. Anyway, waxay taasi ay siinaysaa green lightka international community-ga la dagaalamaya qoladan afka duuban ee ugu gala magaalooyinka ay joogaan ee kusoo qarxiya. Waxay awood u leeyihiin inay diyaarada qaataan Maraykanku iyo Laascaanood ku garaacaan hadday yidhahdaan waan joogaan, cidina kama celinayso. Awalna waa la ogaa inay Buuhood la joogaan oo waa ti lasoo qoriyey maalin kasta ayaan dhaweyd wiigii hore abatalo iyo waa qoladii soo qortay. Wallaahi newspaper ka soo baxa dowladahan cadaankaa soo qoray oo yidhi magaalo Buuhoodle la yidhahda isku urursadeen. Ayaan dhaweyd baa la sheegayba.
Dee Warbixinta waxaa soo qoray warbixintii sanadlaha ahayd ee United Nationku soo saaray bay ahayd.
Waka meeshan ka arkay UN taa soo sheegtay
UN ta ha, UN ta ha.
Allahina war caleeg, iminkaan xusuusta, waa runta, UN ta ayay warbixintooda ku jirtay. Waa wiiganay arrintaasi ahayd, maantana waybaas caddeeyeen. Markaa reerkaas awal wadooyinkii lagu qabay maanta way soo bandhigtay. Marka innaga waxbay nagama qaadayaan, laakiinse wixii Somaliland ay la dagaalamaysay from day one dagaalka wixii lagu bilaabay
Ee laga yacni halkaa inay soo galaan oo ay ka dagaalamaysay
ayaa ku jiray. Waxaynu la dagaalamaynu Muuse Bixinto halkaa istaagay yidhahda aftuub baa halkaa ku jira. Iminkay rumowday. Dagaalka waxa ka bilaabay waa iyaga, wixii dadka madaxa jibin jiray waa iyaga. Marka waxay caddaynaysaa Xasan Sheikh inuu isagu haddaba gacansaar la leeyahay. Soo diyaaradu muu soo saari fulino mu odhan waxbaan caleema saaraya. Iminka maanta maxay soo geliyeen? Waxay soo geliyeen safiirka Sacuudiga oo inan yaroo waxaan u malaynayaa qolada degmada ka socda uu yahay, uu salaamayo oo uu leeyahay xafiis baanu ka furanaynaa. Kolley lacag iyo waxunbay ka baryayaan caawimo iyo waxaa, laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan inay halkan ka samaysanayaan xidhiidho iyo wax. Laakiinse waxa weeyaan videogani it will change a lot of things buu bedelayaa. Wixii laga shakisanaabaa soo cadaanaya. Marka waa in adduunka arkaa Somaliland waxay ula dagaalantay tuulada yar. Dee wixii ku huursanaa waa kuwa imika eeg maxaa isku keenay. Maasha Allah, shalay markii la caleemo saaray maxay usoo baxeen hore ugu soo bixi waayeen? Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Waa intii hore way isnabayeen oo waxay islahaayeen haddaad soo kashiftaan armaabuu loo Xasankani inii marin shaabada idinku dhifan ifaan. Laakiin ha markay israadeen shaabadii
Dee iyagaaba aniga may maqlaysaa? Hadda diyaaradihii baa lagu keenay nimanku. Dee way nimankan iyagaa meesha iyagaa dhigto ku lacag qaatay. Ma waxaad moodaysaa wax jiro caadiya? Nimankan dee waa lagu lacag qaataa ee ku soco.
Iyagaa ku abuuray, horena way u joogeen, iminkana way sii saa'idiyeen. Ilaan hebel madoobaaba u joogay, waxa weeye ambasador dhan baaba Buuhoodle u fadhiyey. Iminkana way sii xoojiyeen oo diyaaradihii bay kusoo wasaceen. Adduunka international community waxaa loo sheegaya iminka videogaan ka wada daba qaadanaynaa oonu ka odhanaynaa wixii ay dowladda Soomaaliya lahayd hala tago dhulkaasoo hala soo dilo. Waa kuwan durbaba diyaarada kusoo kura keenay, maantaba waa kuwa hadlaya se weeyaan. Marka proofkii bay keeneen. Taasi waa taa. Maxaa kuu soo hadhay arrintan aad ku dhin? Waxaan anigu Twitter baan ilaa shalay ilaa toraad aad ula socday. Oon inta badan galaamaba iman TikTokan maalmahanba. Waxa weeyaan waxa reasonka dabada looga soo riixaya Guban State. Horta nimankan niman mashaakilka dhacay, laba nin baa la dilay. Labadii nin dad kalaa loo dad baa la qabqabtay, laakiin qaar baa kuwii runta u dilay baa la waayey. Askarta Somaliland way tagtay nimankii ile qofkii dadka dilay waa in lasoo qabtaa. Way la dagaalameen, dagaalku halkaasuu ka bilowday. Laba qof baa laga dilay, ha laga dilay.
Weliba waxa la yidhi intaan dagaalku dhicin waa lala hadlay ciidanka Somaliland, way la hadleen nimanka. Waxa lagu yiri soo isa soo dhiiba.
Iska soo dhiiba, sax.
Oo yacni waxa weeye hubkana dee lama ogola, yacni dee cidda shacab oo hub sidata. Dabadeedna waxay yidhahdeen maxay idinka dowladdan waa la dagaalamaynaabo meesha ugu jiraaba, maxaad ka hadlaysaa?
Okay, taasi markay dhacday, taas fair game bay ahayd. Marka aniga ujeedada sheekada horta intaanan dhexda u gelin sheekada qudheeda, waxaa isku soo beegay Guban Stateka halkan kama socoto horta, Twitter bay ka socotaa oo saqiir iyo kabiir iyo maabab iyo hawlo iyo hawlo ka socotaa. Anigu dadkii waxaan ku iri, war wax maynii sheegaa, waxa keliya ee layna doonayo in headlineka laga qaado Cirro ifaan Foosto kale weeyaan. Waayo Twitter oo dhan ba wuxuu ka sheekaynayaa caddaan iyo madow iyo gaalo iyo carabtii, xitaa Sacuudigii oo cadhaysan, Imaaraadkii oo faraxsan, Yuhuudtii oo faraxsan, yacni caddaan iyo madow. Markii fiidiyoyadii sawiradii Ciro meesha ka buuxsantay ee macal reer Xamarkii ay dagaalamayaan, leeyahay saddex qof oo isku reeraad meeshaa noo geyseen. Haddaba waxaa la doonayaa mawduuca in la leexiyo ifaan, maasha Allah, waayo waxaan isku soo beegay. Marka anigu in laga hadlaba ma doonaynin. Qolkiinana ha kaga hadlina, waayo waxa weye shaadood baa u samaynaysaan, xitaa meel qura kama jawaabin. Haddaba ta keliya raba inaan ku darsado waxay tahay maabkanay soo waxaa jirtay dad la yaqaano farkutirisa heble iyo hebel. Iminka mid ka mida suldaan baa hablihii aadka noola dagaalami jiro oo Filsan la yidhaahdo, sawirkeeda iyo magaceeda soo qaato, yiri "Filsanay, geesiyad baad noqotay." Dadkiina daba wadi jiray, muxuu ahaa, hebel state, muxuu ahaa, Awdal State, Awdal State ee aan intaas maagi jirnay, boqol iyo 360 degree, 360 degree bay soo wareegeen. Waayo markii dhulkoodii Awdal Ciisihii ku darsaday, Gudabiirsiga waxay dhahdeen, "War anagu dad reer Soom iga raalli hada, qabiilka kama sheekeeyo, laakiinse waa isaad u fahantaan, anagu dad reer Somalilandaanu nahay, Awdal annaka iskale." Ilaa xildhibaanadii Caashakoos la odhan jiray Awdal State iyo wax sheegsheegi jirtay waxay u cadhaysan tahay qoladan kale, xildhibaanadan Ciise Xamar ka hadlay. Marka annagu waxaanu ku nidhi online state baanu bixinay, AI state baa la yidhaahdaa. Qof Xamar jooga oo online kasoo hadloole state baan horta state ma jiro. Muhiimadda ugu badan ee sheekadan loo alifay waxa weeyaan in headlineka iyo mawduuca Somaliland daalama ay gaadhay progress fara badan oo fiican samaysay in laga jeediyo. Marka anigu waxaan jeclaan lahaaba inaan la wadwadin. Waxani ma jiran. Qof Xamar jooga hadduu ku yidhaahdo gurig, anigu hadduu qof Xamar jooga gurigaygan igu yidhahdo anaa iskale, dee caqli maaha oo waxba ma soo gaari karaaba gurigayga, waan ogahay. Marka qiimo uma samaynayo taa un in laga soo qaado weeyaan. Dhulkana rag baa iska leh, raggii lahaabaa imikaba hadlaya oo le annaga dhulkayga kuma caawa ayay igu gudbeen ayda xagga Isaaq. War annaga waxba nagama qaadayaan, Duuliyo, Duuliyo, dadkan afka duubtan idinkunbaa layni rushaynaya. Annaga waxba nagama qaadayaane, annaga ciidan 6000 ayni hor fadhiya oo gamta ka saaraya ee annagu kama baqayna, idinku isu baqa, idinkayna ku dhex jiraan oo ina qarxinaya. Anyway, waan idiin soo gabagabaynaya. Warqadan aad meesha soo saartay, maasha Allah, ya warqadaasaan maanta oo dhan aniga raadinayay. Xag ya xagaad ka madeg maa kuu soo dirtay? Xaggaa warqada ka heshay? Maasha Allah, maasha Allah, ma joogto midha.
Degmaa keentay, degmaa u keentay.
Ah, warqadda haddaan doono waan kuu soo saaraya. De Facebooka meel walba way wareegaysaa de iminka.
Twitter kuma jirto, hal dhibic kuma jiraan, ka waran?
Ah, haddaba hadda waan yara furayaa, sug, haddaba hadda furayaa. Waad akhridid, ma aragtay hadeer markaan
Kuwan meesha ka soo baxday website-kan gelayaa si meesha ka soo baxday.
Xagga ka soo baxday, cidda soo saartay Department of State baa ku qoran.
Bas marka anaa raadsanaya.
laakiin
Soo saar.
Waan yara weyneeya, screenshot baabad ka qaadan kartaa hadde.
Haye, ii soo saar, waayo aniga warqadda inaan ogaado.
Hadda screenshot ka qaado.
Haye, kaacdo, haye, heesu.
Intaad akhrido nagu soo noqo.
Okay, anaa inu kusoo noqonay kabacdi.
Ah, waay, waad ka qaadatay soo ma? Waad ka qaadatay degmoy? Haway ka qaadatay. Waay. Wayba dhacdayba, haway dhacdayba. Waayahay. Bal soo dhawow ninka la yidhaahdo soo dhawow Hargeysaawi, Hargeysaawi. Hargeysaawi.
Maasha Allah, inaadeer aad iyo aad baad u mahadsantahay rijaalullaahi, maasha Allah, iyo je iyo dhammaan inantaa degme qaaliga ah iyo hablihiinaba aad baad walaal u mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, horena aan halkan dhowr cisho aynu beriyo uga hadalnay arrintan afka duuban ee iminka halkan saarnayd. Waa run, waana xaqiiqa. Heshiiskan waxaa lagu galay walaal markii ay Somaliland ictiraafkeedu yimi, dowladda Qatar iyo Turkiga waxay ku heshiiyeen iyo Arsenal oo lagu dhexdhexaadiyey oo ay ku dhex galeen In waqooyi loo raro, dagaalkana koonfur ay ka daayaan gobolka, maxay tahay, caleemasaarkii aan loo tegin in lagu dhex qariyo. Dabeedna saasay ku heshiiyeen. Kadibna waxaa la doonayay inay halkan yimaadaan, dagaalkana ay halkan ka qaadaan, lagu beero, xaggaana ay ka joojiyaan. Markii ay lacagtii qaateen ee ay howlahoodii dhammaysteen, way khiyaameeyeen oo way kaga baxeen. Xaggaana way ku gumaadeen, xaggana way kaga dhawaaqeen. Marka waxay noqotay arrintaasi arrin lala helay. Diyaaradaha soo qaaday waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar. Waxaynu ognahay in caleemasaarkii laga sheekeynayay forsambalka ahaa, diyaarado aan ahayn caleemasaarka iyo safiiro aan ahayn caleemasaarku inay diyaarad Turkigu leeyahay iyo Qatar ay keentay. Waa safiirka Qatar iyo safiirka Turkiga oo mar labaad soo noqday oo aan caleemasaarka ahayn oo si gaara u yimi, walow la leeyahay China la socday, laakiin horta labadaasaa la hubaa. Saddex diyaaradood baa nimankan lagu siday, waxaanay u wakiisheen ninka Indha Cadda la idhaha ee hore u ahaan jiray oo Cabdimadoobe hore u soo joogay ku biiraya ayaa u qaabilsanaa. Dadkan meesha joogana waxaa lagu yidhi kumaandows, ciidan kumaandows ahoo danab ahoo lagu soo tababaray Turkiga oo halkan idin difaacaya ayaa oo madaxweynaha iyo wafdiyadda ilaalinaya la keenayaabaa lagu yidhi.
Dadku duubinta
Meeshu waa Gambara, meeshii la odhan jiray diyaaradda. Intaa arrintii xaggaana way kaga baxeen oo way ku gumaadeen, xaggana hayse shaacilnima la weyse shaaciyey. Marka saasay ugu qallimeen. Adduunka warbixinta wardoonka oo dhamna waa ka warhayaan, waana la ogyahay. Ilaa habeen dambena jawaabo kala adduunka caalamka ka soo saaraya, waana la fidiyey arrintaa.
Banahay.
20kii bisha ciidamada Etoobiya way soo xidheen xagta udhaxaysa jiidda udhaxaysay Buuhodle iyo Laascaanood.
Ciidanka Etoobiya in adeer waxaa jirta Ciidanka Etoobiya waxaa jirta, ciidankan Etoobiya waxaa jirta, Etoobiya waa laba Etoobiya noqotay.
Waa la filaya.
Warbixin meelo badan ka timi baa imika mar labaad wiigan imika aynu ku jirna la gaarsiiyey prime ministerka Etoobiya. Amaamiirta uu qaato madaxweynaha kililka shanaad amaamiirta Etoobiya maaha, xogo wardoon oo cadaymo leh oo waxaan ku uri proof cad ayaa la hordhigay oo
Ninkan kililka shanaad ee madaxweynaheeda arrimahan aad buu dabada uga riixaya. Anigu waxaan qabaa arrintan xitaa nimankan Arsenalsha isaga laftigiisa ka qayba.
Maba amar Dowladda Etoobiya ay leedahay maba qaataba.
Su'aal ma weydiiyaa imaka?
Amaamiirta iyo qorshayaasha shirqoolada lasoo dego Masar iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo failure state ay soo wada qorfeeyaan baa loo soo diraa isaga iyo ninka Gafaydha laydhaa ee u haysta commissionerka meesha la yidhaahdo iyo New Booliska u haysta. Waxaa la ogaaday
Su'aal ma ku weydiinaya?
Xogo wardoon oo Etoobiya imika lagu maqan yahay uu ka qaatay oo uu ka shaqaynayaa waa xogaha dalka caynkaasa, waana arrin aad ugu xun jiritaanka iyo dalka Etoobiya. Jawaabteenana way soo baxaysaa.
Marka ma la ogaaday, Etoobiya ma ogaatay arrimo kale inuu ka shaqaynayo?
Yes, ha, waa wardoonkooda iyo wardoonka Geeska Afrikaba way ka wada hadleen, waa la ogyahay. Arrintii aad bay ula fajiceen. Wixii horeba halkan buu ciidan dhigaayo, waxbuu abaabulaa, saleelay hayd, way ogaayeen tallaabooyinboodii, laakiin arrintani
Waxaa ku shaqaysanaysa dowladda Soomaaliya iyo nimanka Daarood baa ku shaqaysanaya.
Ayaa ku shaqaysanaya, waana amaamiir iyo guruubo iyo tallaabooyin cadcadoo guruuf oo la ogyahay. Waa khaa'imal wadan laba wajiila ah oo ML agency baa la yaqaanay, three agency buu noqday marka.
Hargeysa inaad dowladeenu ma la xidhiidhay marka Itoobiya xaaladahan mala socodsiisay?
Had iyo goor markay Geeska Afrika layska wareysanayo macluumaadka sirdoon, Somaliland maaha oo qura, laakiin waxaa jira sirdoon international Geeska Afrika oo dhan oo cid walba leh oo xogo proofa la isweydaarsado. Xogaha markay hay-adaha amniga ee Geeska Afrika dowladaha ku jiro oo dhami ay wada saamayso, halka ay qusaysaa jawaabta lagu soo koobaa. Marka maaha waxaynu ku koobannahay, waa wuxuu ninkani ku jiro oo aan looga taag helayn oo aad ugu xunxunba weeyaan. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa arrin dhibaato ku noqoto dalka qarannimada Etoobiya. Markaasuu ka nagaaday markaa ciidankii cirkee dabaaldegii uu tegi lahaa xalay, markaasaasuu kaga nagaaday Xasan Gurguurtana.
Okay, waaye war duuliyow, bal waran, maxaa soo kordhay? Nimankii meel walba ka dhaco, meel walba Facebook iyo meel walba sawirkoodii waa ordayaa. Inna lilah, wallahi si toosa isu kashifeen.
Maasha Allah.
Ah.
Puntland waa og tahay horta nimankan intay ka martay in maaragtay ay gacan u qaato. Sanado badan, sanado badan badan.
Puntland Puntland Horey u ogey Puntland, ma horey u ogey?
Puntland markay u yaraato nimankaasu 5000 oo nin bay ka qabtaa.
Sidee Sidee uga qabtaan?
Oo aakhare u dirto.
Maxaad ka wadaa?
Dagaalada ay la galeen ragga Puntland uga baxay 5000 oo nin kama yara.
Dee Puntland qolada ay dagaalka kula gasha waa dagaal kula jirta waa Daacish ee maaha nimanka kale.
Ma aaminaysaa dagaalkii hadda buuraha dhowrkii bilood uu socday 1200 iyo dhowr iyo toban nin oo hartiya inay ku maqantay?
Hade khasab dee Puntland ile meesha aad bay ugu dagaalantaa, haye.
Meeshan waxaan maaragtay runtii waa wax aad moodo waqti badan in laga soo shaqeeyey inay halkaa u gudbaan, ma garat?
Haye.
Laakiin annaga khaladku waxaan nagu dhacay ah sallaankan maaragtay in halkaas iyagoo xaggaa joogo inay soo muuqdaan baa la rabay.
Haye, yacni lama rabin inay dee halkaa Laascaanood kasoo dhex muuqdaan.
Kama naadida labaad. Horta ninka dhinaca cagjaran
Armay ogaan bay armay ogaan bay idiin dhiiqaynayeen nimankii oo rabay inay ogaan idiin dhiiqeeyaan.
Horta ninka ina cagjaraan kaaga warramaya.
Haye.
Ninka ina cagjara Etoobiya, horta Etoobiya hooyo maahan, waa Etoobiya dagaal Eritreyaan ku furan yahay, waa dagaal Tigreya ku furan, Amxaaradii baa kacsan, Oromadii baa jamhado leh. Ina Cagjar automatically ciidanka dhisana deegaanka waa ciidan sidii hore aan u shaqaynoo oo ciidankii awalba Etoobiya un iska hoos tegayo madaxooda la iska qabsan jiray maaha.
Yelkadeeda dee Etoobiya in Cagjar way qabsan lahaa hadday imika arrimaha ka ogaadaan aakhire u dirayaan.
Etoobiya Ina Cagjar iyo Abiye heshiis bay ku jiraan ah wax allaay wixii aniga danahayga aan Soomaaliya dhexdeeda ka samaysanayaa ha igu soo faragashan wax allaay wixii danaha Etoobiya ka hormaraya.
No, no, no. Waar Etoobiya saa uma shaqayso, waar Etoobiya saa uma shaqayso.
Eeg, Etoobiya deegaanadan waxyaaba badan oo ninkan waxaa jira hadduu sameeyo aan cidina ku qabsan. Meesha saxaafad
Maya, eeg inuu eeg wax nabadgelya daraa iyo in maaragtay nimankan afka duubanaya waxaa Etoobiya ma ogola, waxaa Etoobiya waa ka tagaa.
Nimanka afka duwan kama hadlin, nimanka afka duwan ninkan isku shuqul maahane. 7 sana nimankan reer Sheekh Isxaaq dacwad la ordiyay ninkan haddii wax ka qaadayso.
Bal adigu bal sanadkaynu eegaynaa halkay dhigto, haye.
Marka 7 years wuxuu yidhi dacwad way igala quusteen. Marka halkan aan usoo laabto.
Haye.
Wararka aan maqlaya caawa ma qurxoono ayadii dhulkaas deegaanada reer Sheekh Isxaaq sii gelaya.
Maya, annaga yacni waa la qabqabto, wixii soo gala waa la qabto, xalaba qaar baa la qabqabto. Annaga sowma ogi daroonaa wareegaya ee annaga nooma soo geli karan daroonaa wareegaya.
Wallaahi inaysan daroonin u wareegin adduunkan maanta.
Dee xitaa hadday soo galaan waa la qabanaya Somaliland dhexdeeda. Waa yani xalaba qaar baa yani wixii xuduudka ka soo galay ile waa ciidamaa jooga, ciidamaha nimankan misaad baa jooga iminka haboodina Somaliland keligeed iminka inay
Maasha Allah, in yaraan kugu biiriya halkaas marka laga hadlayo hay-adaha noocaas Somaliland dhaqan ma laha inay soo
Maasha Allah, nin gaari saaran iyo qof qori watay aad qaban kartaa.
Balse waa duuliye ka dhamaysan horte, duuliyaan ka dhamaysane.
Nin gaari saaran iyo qof socdoo qori watay iyo waxbaad qaban kartaa. Ma ciidan boqol boqol u socdo unugoo kayntaa ku jiro wuxuu arkaba unug ka jarayaa wax ka qaban kartaa?
Dee ununka ileen wadadu ila wadanku iskama fure, waxay wuxuu arkaba unun ka jaraya. Ila wadanku
Yuna soo fureen caawa ninka ka dhaqaaqa salinta ma hadduu korkeeda mar ayada iska maro yaa waardiyey masil baa ku xiran.
Eeg eeg duuliyow eeg duuliyow eeg eeg Duuliyow, eeg duuliyow, ile ciidan baa jiidaha joogo, wadanku open maaha, ciidan baa jiidaha dee joogo, wadogto xabad innagaaba xabad isla hor fadhina. Nimankan de haddaa xabad xabad maryaa kasoo bixisaana dee haddii bidikeed leeyahay waa lala socdaa. Midda kale, sowma ogid iminka Somalilandu arrimahan maxaa ID cardkan la soo rogay la yidhi everybody ha qaato, qofkii kantaroolka haddaad gaarayso gaari raacayso waa inaad ID cardkaas jeebka kugu sida. Waa waxyaabaha wax kashifaya ee hadda maaragtay. Marka wadanku sidii hore maaha dee, miyaad war haysaa iminka? Maxaa idinka maxaa tala ah? Idinka maxaa tala ah? Kii firdhiya caawa maxaa u tala ah? Maxaynu yeelaa buu yidhi.
Horta waxaan kaala hadlaya maadan fahminba. Adigu qof gaari saaran iyo qof ID card la weydiinayo, yaad ID card weydiinaysaa horta? Cidda aad ID cardka weydiinaysa xagee isku arkaysaa horta?
Ma waxaan ku idhi nimankani eg
Soomaalida aan ka gudbo. Ciidanka maanta kugu jooga afar 200 oday qawarada annagana hor jooga, haddaan ku dhaqaaqno barqa aan qaban karno nimankaan u dahaya. Yaa ciidanka ku jooga xaguu jooga ciidanka ku jooga?
Duuliyow, eeg horta eeg horta markaad waalan jirtay baa dee duuliyow eeg waali uma baahna.
Maya, inaad runta isu sheegno.
Iga kale daa dhahaya, maasha Allah, dee waa
Ciidanka kuu jooga ciyaalka yaryar tuutaha loo geliyo.
Ikaad ikaad idinku idaa Eeg duuliyow, horta duuliyow, eeg ha caytamin, eeg haddaadan doonin, eeg masi akademiya baynu u wada hadalaa mise markaagii aad waalan jirtay bay gaadhay.
May, ma waalid runtaasoo sheegno.
Dee Naga daa waalida haddaba, waalidii hasha caada lahaan jiray waalidii
Ciyaal iskool ciyaal iskool tuufa loo geliyo bilaa qoryaha maaldoodna tusta bilaa huba oo farmaayo.
Waalidii Dhulbahantaa hayla imane. Nimankan ma horey meesha u joogeen mise maalintii dhaweyd Fiqi baa siday? Midda kale, caawa maxaa magaaladii Laascaanood ka socdaa? Maxaa la yeelaya? Ila nimanka waa kuwan iska shifaye oo imika xitaa dee in wadanka la rusheeyo, dagaal lagu soo qaado, yacni waxay si toosa bay nimankii dee maaragtay arrintaasi imika dee dhiiggiini waa si toosa bay loo banaysanayaa imika.
Caawa caawa
Maxaa idiin tala ah duuliyo? Maxaa idiin tala ah?
Ha, ila Maraykankaa rushaynayo loo
Wallaahi ilaahay iga sarre caawa xaqadan kuu sheegaya.
Lacaa Waa shaambadaysantiina, maxaa idiin tala ah?
yeelaya.
Maasha Allah, xaqadan kuu sheegaya marka runta ay jirta.
Nimankana ila waa idin ogeydeenoo markii horeba waa wadeene, laakiin dee iyagaa idin kashifay, ilana sheekadan waa isku ogeydeen, soo maaha?
Horta nimankan
Maxay u hadleen? Maxaa ku kalifay inay hadlaanse?
Ma idiin sheegaa nimankan waxa ku kalifay inay hadlaan iyo salkooda iyo waxay ahaayeen raggii hadlay?
Haye. Haye.
Raggii hadlay salkooda iyo asalkooda waa la garanayaa. Waa niman ka yimid meesha la yiraahdo, waa niman Hartiya, baabuur bay wateen, ma garatay? Hubkooda wuxuu u saaray dhowrka qori aad
Marka markaa ma Harti eeg dee Harti. Haye.
Dhowrka qori wataan, baabuurta xagga hoose uu jireen. Way yimaadeen, way soo baxeen bartii diyaaradda, maaragtay, maraaga agteeda, meeshii diyaaradda qaliban ay taallay, bartii bay fiidhiyo yar isaga duubeen.
Haye.
Waxoodii qoryahoodii waxoodii haddana hoosta soo gashay, intay cimaamadihii wejiga iska fureen, haddana Laascaanood bay dhex mareen, haddana way iska laabteen. Waa rag yaroo agaga soo uu Deni soo diray. Waxaana annaga shaambad nagu noqon maayaan.
Sheekadii wuu bedelayaa ka wara duuli.
Argagixisana nama soo gasho. Ma garat, nama soo gasho iyadiina waan fashilinayna, waana is salaamayaa.
Xaafsanaa duuli.
Waay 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 waay, Cabaas Madani baa cabaad ku dhuftay caawa. Hayaay, foostana lagu soo riixay, mulaaxaa lagu soo riixay.
Miyaad fahantay?
Ah,
Miyaad fahantay aniga? Miyaad fahantay?
May, hadalkii iigu celi, iigu celi, iigu celi.
Halkuu wax ka bedelow ka kululaaday xogta aan anigu ka hadlayay weeye oo dhaba.
Waan garta.
Arrintan uu ku yidhi 9 sanay i door dacweynayeen fahan. Markaa way arrintii way kululaatay, Manchesterna way ku socdaan, waa loo soo diray tax, Manchester loo soo diray.
Aha, ma waan ogay, waan ogay, waan ogay, waa sax, waa sax. Waa iimaanay, soo dhawow. Bal noo maadhay soo qabso dee warqadii.
Anigu labiyo tobankii Maanta, 12-kii maanta waan maqnaayo, waa soo baadhay, waa soo waayay dadkaasi meelay taagan yihiin.
My Facebook ay ku jirtaa, laakiin video ma aha. Noo maadhay, bal akoonkaaga soo geli, videogaan kala soo degnaya. Akoonkaaga ma soo gelisi? Akoonkaaga bal soo geli warqadiina de kaali noo sheeg. Iimaanay, hadal, hadal, hadal.
Aha, waan salaamaya dhammaantiinba.
Inankaasaa rabay inuu hadlaanu ka dhex gallay inankaasi, bal iska wad, iska wad.
Dee ha sii Hargeysaawi, Hargeysaawi sii dee, maxaa looga dhex
Inankaa Hargeysa wuu hadlay, mulkiilaha hadlayaan ka dhex gallay.
Haa, dee mulkiiluhu waxa soo baxo hadduu rabo. Horta de waynu aragnaayo.
Qofkii rabo
Iga raalo imaanay.
Intaa haynoo sheegtay.
Waan soo gelinayaa ee waan idinka baxaya, haddii kale codkaa isku darsamay, waan inii soo gelinayaa, waan baxaya.
Warqadii ka waran, warqadii?
Warqadda meel alla meel kasta waan ka raadiyey, Washington DC state kaan galay, meel kale anigu ma arag, ma arag.
Warqaddu waa sax baa layidhi.
Namaare Facebooka, Twitterka, meel walba, TikToka, meel walba geliya.
Meeshay rabta ha socoto, laakiin aniga website stateka stateka websitekiisaan galay.
Ha loo diro MPyada, senatarada, Congressmanka, meel walba ha loo diro, meel walba ha la faafo.
Ha, okay.
Ha, fiidiyowyada bal akoonkaagana soo geli deg intaan ugala degno.
Haye. Haye. Haye, haye, waan degaya.
Hay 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 hay, ku soco imaane, mulkiila soo bix waayo.
Horta dadkani waa sirmaqabaa low sahana dee. Waa kaa Ilaahay dee kashifay. Arrintanna waa lagu wada socday oo dee awalba waa tii laynoo sheegay, layidhi ninkaa Soomaaliya haysta iyo qoladii waa wada shirayaan. Shirkii dee wuxuu noqday in halkan lagu soo daadgureeyo qoladii afka duubnayd oo la yidhaahdo dee Somaliland duulaan ku qaada. Kan meesha haystaana waa kula socday dee firdhiya roodhidi. Laakiin maanta dee isagay dul taallaaye, dee wuxuu iska dulqaadaya balaynu eegno. Iskama dulqaadi kara dee, way ku taallaa maanta shaambadu. Waxaa la yidhi taladu waa marad garan weydiiyo marad gaadhi weydi. Ma dadka noocaasa baa lasoo dhaweystaa? Dadka saa u xasuuqaya ee waxay ku dagaalamayaan ila diin kuma dagaalamaan. Hadday diin ku dagaalamayaan, maxay dadka islaamka u laynayaan ee masaakiinta ee sunnigaa weliba maalin walba maxay u dilaan ee 300 kurta uga jaraan? Diin lagu dagaalamayaa ma jirta, waa riwaayado kale oo Soomaaliya ka socda, adduunka lacag lagaga qaato. Marka waxa weeyaan dee wataa fuustooyinkii baa lasoo riixay oo dee meesha halkaasee ayaa lasoo dhigay, dee meesha halkaasee magaca lahayd dee Bariga Sool waa taa dee lasoo dhigay, iyaguna waxay ka helaan dee waxba yaanay naga siin. Adduunkana dee waynuu sheegaynaa, waynu cambaaraynaynaa dee. In dhoweydna dee waa la arkaya inay waxa ay wax ka daran halkaa kasoo socdaan. Xasan Gurguurta dee inuu qoladaa la shaqeeyana waa warcado. Dee maanta horeba anigu 100 jeer baanu idhi ninkaas waa la shaqaystaa nimankaa. Adduunkana bajaduu kaga qaataa, wuxuu iska dhigaa mid la dagaalamaya, dee lamana dagaalamo. Waxaan dad la qarxinaya, waxaan dad la dhibaataynayana dee wuu kula jiraa. Xamar gudaheeda cashuurta laba aqal oo isku xiga waxa leeyahay albaabkana iyagu ka qaadan, albaabkana uu isagu ka qaata. Waad ogtoo haddii qof la suqaariyo oo la dilo, waad aragtay shirkadaha meesha jooga, qofkaa maxaa idhahdaa ma soo saari karaan halkuu marayay iyo goortii uu lambarkiisa ugu dambeysay inuu ku hadlayay, because waxa weeye waa ilkaabas hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Meeshan waa lagu wada shaqaystaa waxan. Marka innagana dee ciilka laynoo qabo maanta waxa lays yidhi dee qoladan ku rara, waana lasoo raray. Dee wateerkaa diyaaraduhu damtiiyo digtahayena dee la waday Carab oo dhani iyadaa ila waxaan ka shaqaysa Carabtan iyo qurunkani kale maryaa weyn yihiin. Dee waa kuwa waa lagu wada socdaa si Somaliland iyo howlaheeda looga hortago oo loo khalkhalgeliyo baana waxaan oo dhan loo samaynayaa kulli finde cinda geel. Marka waxa weeyaan horta sarmaqabe raxmaanku isagaa u sahana, innagu waxaa shaqo kuma lihin, laakiin dee waa la iska celinayaa. Shacabka reer Somaliland dee waa u diyaar, meelay annaga naguma soo gagaban karaan oo dadka iyaguna ma siboodi karo, ila iyagu waxaas way siboodaan, iyagaa siboodo oo barariyo oo reerahoo dhan baa ka tirsan. Dee waxbaa lasoo afjar waaye, waxana waa riwaayadee. Meesha waa dad meesha laysla ogyahay oo bajad lagu qaato oo loogu talagalay inay xaaladdu sidan ahaato. De markaa reer Somaliland wara la feejignaado, ciidamada qarankana hala istaanbay hala geliyo, shacabkana istaanbay hala geliyo, meel walba hal allaaliyo halkay raad dhigaanba maxaa dhahday dee hala ogaado, yaani inoo soo gudbin. Ilaa hadday fadhiyaan maanta meeshii bariga Sool, dee waxa weeyaan waa habeen madow bay soo gurayn karaan. Waa kaa iminka inanka run buu sheegay markii hore, laakiin markii dambe wuxuu is yidhi xaaladii aad kala kicisay dee si kale u dhig buu is yidhi, yeekaha ugu rog. Laakiin dee miyay soconaysaa? Ma suuro gelayso, because waxa weeyaan dee wixii waa itusoo taabsi, waa warcadoo dee social media soo galay oon dee cidina beenin karin, xagga kalena loo rogi karin. Waana la sheegay markuu ninkani diyaaradahu habhabta hayeene dee ay meeshii buurka weyneyd is hor iyo daba marayeen in maxaan idhahdaa qoladaasi ay ku jirto ciidanka lasoo raray. Horena waa laynoogu sheegay in lasoo raray, iminkana waa ka hadda wuxuu inanku inagu yidhi iskumaanaan ogeyn inay isasawiraan ee wayna khiyaameen. Bal hadda eeg, waa arrin lagu wada socday loo wada dhammaa. Dee marka waa cambaaraynaynaa, hana la feejignaadaynu leenahay. Adduunkuna dee waa kaa inay Soomaaliya iyadu ka shaqayso nimankan oo ay la shaqayso oo maxaa idhahdaa iyadu bajad adduunka kaga qaadato. Iminkaba adduunku ha ogaado, waa taa meeshii da usoo rartay. Weligeed Somaliland waxaa laguma sheegin, shaqo kumay lahayn. De waa taa maanta soo rartay ee meeshay isi soo taagtay, maalin raadka soo dhigtay, waa taa kusoo rartay. Dee dadkii afka dhuubnaa, ilaayadii afka duubnayd waa taa kusoo rartay. Marka waara la feejignaado, wax kale ma jiraani, ha la feejignaado. Xaaladu de waad aragtaana waa badheere. Aad baan idiin salaamaya, ku socda bal.
Waayahay. Soo dhawow, ii galo.
Yar baan doonaya inaan
Waay, ku soco, ku soco jayo, ku xig, ku xig jayo.
Horta eeg, wax weyn qorshahan wax weyn waa qorshe lala socdo, la filayay kolleyba. Xasan Sheekh isagu intuu ciidan keeno kama dagaal gudaha Somaliland, kama dagaalami karanba eryadan Laascaanood. Marka eeg, ciidamo Soomaaliya ka tirsan ayaa iska dhigaya inay yihiin qoladii afka dubnayd, kuwii Cabdimadoobe iyo maxaa la yidhaha Indha Cadeena mooyaane kii berigii jeelashana ku xidhnaa.
Iskama Dhigayaane dee waa kuwii afka duubnaaye weeye, iskama dhigayaane waa afduubyaasha.
Kuwa eeg, Kuwa hub baa kuwaani kuwii Laascaanood joogay buu hadal hub bay u keeneen, laakiin kuwan waxa weeyaan waa propagando ay doonayaan inay ku baqageliyaan, isleeyihiin dee qoladan iminka Somaliland la xidhiidhay iyo magaalada.
No, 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 jooji sheekadan, jooji, jooji.
Laakiin ayaga waxa weeyaan way ku ayaga ku xumaanaysaa.
Propaganda No, propaganda maaha. Anigu waxaan maqlay way la heshiiyeen nimankaa, wayna soo gureen, wayna lagu qarinayay.
Muxuu uga jeedaa propaganda? Muxuu uga jeedaa? Nimanku soo kuwa videoga iska soo duubay meesha jooga.
Odaygan Cumar Geelle iyo odayga Xasan bow labadaba way wada wadaan.
Ikaadi eeg in adeerow, waxaa jirta beri dhaweyto xitaa abwaankii berigii kediye dadkoo dhan ba caawa soo qoray jaac kediye iyagaa dilay. Wallaahi dadkoo dhan ba caawa soo qoray jaac kediye iyaa dilay, jaac kediye iyagaa dilay baa layidhi. Teeda kale Ha, Jackadiya iyagaa dilay baa la yidhi.
Dee iyagaa dilay.
Teeda kale Jackadiya waxbuu ka baabiyey ay ku qoreen taalada, waxbuu ka
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Calaykum salaam.
Iimaan iyo Dhadhow.
Waan kaa qaadnay Highland salaada, waan kaa qaadnay.
Tihiin Fiican tihiin?
Ha.
Waan wanaagsanahay. Waxaan arkayaa inaydin dhooqaysay, ummad baa lagu soo duulay iyo kan kalaa lagu soo duulay. Gobolkii Toqoshi baan idinka soo waramayaa.
Adigu maxaa tahay? Bal suka sheeg.
Anigu Heelan baan ahay.
Canfarta inoo iman jirtay de weynan Canfar.
Somaliland reer galbeed weyan may. Canfarta waana ololeynaya une.
Haye.
Reer galbeed oo ilaa loo yacado.
Haye.
Ilaa intaad Hargeysa afkeeda gelayso. Ammaankii Somaliland uu sugan yahay. Waxaanaad ka sheekeynaysaa marimka fahmi waaye, madaxay xanuunay.
Waxa weeye maaha waxani, waxa weeye bahashii maaha galbeed, waa meeshii Laascaanood weeye.
Ha, meeshii barigana horta meeshii galbeedkaan idinka sheekeeyo.
Haye.
Wixii aanu Somaliland xataa isku laynay, askartii iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan isku laynay. Ubaa maanta Muqdisho lagaga dhawaaqay Saylac waa waxa weeye magaalo madaxda Guban State.
Waa iska riwaayadde, waxaas waa riwaayad.
Waa kuwii kii outer state dhulka inoo soo galay. Markaa reer Somaliland oo waxaan idiin sheegayaa, dadkaa reer Muqdisho iyagaa inoo shaqaynaya. Subxaan Allah, marmarka qaar waxaas leedahay masalaadihii ay tukateen baa inoo soo baxay.
Wallaahi bilaa iyagaa inoo shaqeynaya, waa runteeda.
Way inoo shaqeeyeen. Waxaanu u taag lahayn caruuro yaryaroo 2000 wixii ka dambeeya dhasho oo waxay leeyihin mataqaanaa waaye sanamtani horta ma wixiina laayayba ma naqaanaba.